Sheekh Cabdulaahi Ciise Maxamed oo ah sheikh sin weyn looga qadariyo dalka Kenya ayaa soo dhoweyn heerkeed u sarreeya loogu sameeyey xerada Xagardheer ee dalkaasi. Sheekha ayaa ka yimid cimrada iyo siyaarada xabiibka calayhi salaatu wasalaam, waxaana meel ka baxsan xeradaasi uu hortegay gaadiidna ay wateen qaar ka mid ah culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa ciidamada dalkaasi. Ugu dambeyntii waxaa sheekha la soo gaarsiiyey xaruntiisii Daarul Qur'aan ee Masjidul Qubaa, waana uu halka sheekhu muddo dheer ka daraaseyn jiray kutubta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan. Waxaa xaruntaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo qaar ka mid a talaamiidiisii, iyadoona halkaasi ay ka qaadeen qasaa'idyo lagu ammaanayo xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
وجب شكره علينا مرحبا، ما دعا لله داعي مرحبا. وجب شكره علينا مرحبا، ما دعا لله داعي مرحبا. هلا مرحبا يا حبيبي يا محمد، يا حبيبي يا محمد مرحبا، يا عروس الخافقين مرحبا.
حبيبي يا محمد مرحبا، يا عروس الخافقين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا مرحبا يا نور العين، يا حبيبي يا محمد مرحبا، يا عروس الخافقين مرحبا. مرحبا يا نور العين، يا حبيبي يا محمد مرحبا، يا عروس الخافقين مرحبا. مرحبا يا نور العين مرحبا، مرحبا يا نور العين مرحبا، مرحبا يا نور العين مرحبا، مرحبا يا نور العين مرحبا.
مرحبا يا
النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله أشرق البدر علينا فاختفى من البدور، مثل حسنك ما رأينا قض يا وجه سروري.
عليك يا رسول سلام عليك،
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. الله يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. الله يا محمد يا عروس الخفيقين، مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
مبرد وردنا يوم نشور. يا رسول سلام عليك. حكى يا سعد يا كريم الوالدين، حوضك في المبرة وردنا يوم النشور. علينا ليس حنا بصائل إليك، والغمامة قد أذلت والملا صلوا عليك. الله. وأتاك العود يبكي وتذلل من يديك، واستجار يا حبيبي عندك ذاب النفور. الله. وأتاك العود يبكي وتذلل من يديك، واستجار يا حبيبي عندك ذاب النفور. الله. عد يبكي وتذلل بين يديك، واستجار يا حبيبي عندك عذاب النفور. عندما شاد المحامل وتنادى للرحيل، جئتهم والدمع سائل قلت قف.
Dhanka kale waxaa halkaasi kalimaad soo dhaweyna ka soo jeediyey qaar ka mid a culimaadudiinkii soo dhoweeyey sheekha.
Marxaban sayidii, falyatafadal. Daarti waa daartii ada katabtii, dadki ada katabtii. Kulle mashaa'ikhdaa may dhahaase haddee ruuxa haddii nebiga ziyaarade, allaahuma salli wasallim caleyh, ruuxii nebiga ziyaaradi haddii adan ziyaaradna hataa ruuxii nebiga ziyaaradi ada aragto, saasba ziyaartaska haysata haddii ada niisanba lukoyta. Markuuniina mayla fadhiina maanta niidaasan aabba weli ducaa ah ii dardaarin ah, kolo horena niin ducaayi, usoo xarameenkii rooga niinso ducaayi. Haddee rasuulkeennana noo sii deersii salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Unayna maanta ma in fadhiina inu unu wiinayno oo sharafno, waa xaq iyo xurmad usu nooleeya. Inu un xaqsheenna makasabaxa korna, Ilaahay unbaa guda, xaq unu gudu korna ma eh. Maadaama axbaabta dhowr meeloodka shalkoyti oo sheekhaana niila so dhoweeyaan, soo dhoweynti kasa qeyb galeen, nisaa'an wa rijaalan, shiiban wa shubaanan, dhammaanna ama xadnagaana. May kaloo kasii booriye ini oo mar welba soo dhoweynti mashaa'ikhda saansan.
Dhacdadan iyo farxaddan mid la qiyaasi karo ma aha, bal qof walbaba wixii qalbigiisa ku jiro ayaa waxay u tahay wixii loo sheegi lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala makfiro iyo waxaan ka rajaynaynaa darajo caaliya ah. Walaalayaal, dadka mu'miniinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gallad weyn buu ku galladaystay markii Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, afdalu lkhalqi cala alidlaaqi ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii yunazilu. Sayidka xaruntiisa aan leenahay ku soo dhowow.
Aad baanu kugu faraxsannahay, Ilaahayna qabuul baan ka rajaynaynaa. Maadaama wakhtigu iska kooban yahay, Ilaahayna waxaan u mahad celinaynaa maxad aan la soo koobi karin oo noo horseedayso in Ilaahay nicmatan iyo mid la mid ah iyo mid kale Ilaahay noogu jazeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay marka, anigoo dareenkayga cabiraayo, ummaddana la wadaagayo, maanta waxaa noo soo gashay suruur iyo farxad oon la soo koobi karin. Ilaahayaana noo ogaa taas iyada ah, mid annaga aan ognahay ma aysan ahayn, bal Ilaahay baa noo kasay. Waxaan leenahay alxamdulilah uma alxamdulilah. Sayidkana waxaan leenahay soo dhowow, kal iyo laab xaruntaadii ku soo dhowow, jamaacadaadii ku soo dhowow.
Ugu dambeyntii waxaa guud ahaan imata sharaftii u mahad celiyey Sheekh Cabdulaahi Ciise.
Eediyada aan mahadsantiin, mahadlahantiro koobo korna oo Ilaahay lay sheego kor yaa mahadsantiin. Falilaahi alxamdu walminna. Sida sheekha bataabadi, nicmadan oo kale waliskaa hala kor ma aha, isagoo mansab iyo maal iyo mulki kale dad an ka dhahayna oo Ilaahay kitaabshay iyo sunnaada nabiga sala allahu calayhi wasalam inanan iska kooyo waa makfirida nohor sheway, waa iimaanka asal sheway, walaladhika malah. May weeli nabagaani leeyi sala allahu calayhi wasalam, dadka lamada qof oo muslimiinta mar alla markii ayaka kuluman oo isallangeliyan, dembishoo la dhaafe marki inti iyo sallanka inshal qaadna ka hor ama inshal bana ka hor. Maa min muslimayni yaltaqiyaani wayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqa. Waa nicmadaas jasiiladda ah mayba lakahalee ligaagun oo kale. Insha Allahu tacaala, biidnillaahi alkariim, saadaadkiiba rooga wali mawaacid e bacdulmaqrab sidininiinbalamyanin haada doonta insha Allahu. Haddii weyse qaadkana nahadman la egba. Mahadsantiin, mahadsantiin, mahadlahan koobo korna biidn illaahi albaari. Haddana insha Allahu tacaala shariifka nin do-aayi doona. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maxabada Ilahay, tan rasuulka, tan awliyada Allah noo ziyaadiyo. Maxabada mashaayikhda Allah noo ziyaadiyo. Cilmi naafic Allah na siiyo, xikmada nuur Allah na siiyo, muriidiinta iyo dulabada Allah caafiyo, Allah badbaadiyo, bidcada iyo balada Allah naga badbaadiyo.
ولا أدري بما أقول في مدحه إذ تنزيل، أتى به همي يزول بذكر نون الحاجبين.
Sucaad Sheekh Maxamed Nuur, Sucaad Saytuuni, Galeyr TV, Muqdisho.